Markaa hadduu nin naf leeyahay, intuu hablaha reerkooda kaga ooysiinay ee uu leeyahay ha la ooyo, waa neela dilay, waa neela laayay, wax noocaasa, waarta ku ooyeysay inantaa ee xabsiga ku xanuunsanaysa dhexeeya Hargeysa, maxaa taa aad maanta u soo deemay? Taasi miyaanay qof dumar ahayn? Gobonnimadu taasay ku jirtay. Intaad haweenka isugu yeedhis talaba inaad haweenka miidiyaa kusoo daysid iyo ciyaalka yarraa cayaanka, waxa ka qurux badan adigoo dabcan waa kan miyuu ooyayaa? Iga raalli ahaada walaalayaal. Bal idinku halkan ka daawada waxaa suu hadlaya. Waad arkayseen maanta Hawiyuu wax ka sheegayaa ra-iisul wasaare walahi ka kaan badan. Waxba walaalayaal, kolley dabcan telefoonka markiiba dadkaa iga soo dhex gala, oo haddaan telefoonka ama WhatsAppkaa soo dejiyo, anigu dadka walaalkaa kama soo qabto kolley, oo qof qabyaaladii waxaas ku intay ciyaalkaa lama sheekaysto, cuqdadii waxaas ka buuxdo iyo ciyaal yaro iyo dadka yidhaahda qolomaatay. Waxaa 2018-kii maraya. Horta Soomaali maxaynu ku haysanay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke maxaynu ku haysanay? Soomay ahayn baddii buu iibiyey? Soomaynaan ku haysan ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, isagana muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaase iibsaday. Maanta Soomaaliya wax kasta oo ka khaldama, haddii badda la iibsado iyo haddii cirka la iibsadaba, waxa dembigaasu dusha ka saarmaya oo dembigaa qaba oo maanta ku suntanaanaya wanaag iyo xumaanba waa Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo, oo ah political figure. Nin kastaabaa iska hadla. Muuse Bixi waa badha saab, waxba laga weydiin maayo. Xeerarka caalamiga iyo ururada caalamiga o dhanna waa loo gudbiyey dabcan, mana aqoonsana. United Nation ma aqoonsana, Arab League ma aqoonsana, ma aqoonsana nimanka lahada African Union, IGAD ma aqoonsana. Dadku waalaya buu waalayaa oo dumarkuu kaga oohinayaa oo marba uu meelahan soo fadhiisanayahay. Marka international law laysla tago maanta Soomaaliya, Soomaali ma laba wajiilayaal baa xitaa idinku tin. Maalin dhawaato soodinkii lahaa madaxweynaha iyo xukuumadda ku eedeynaya waxay dhiibeen ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax, intaas oo kun oo Hargeysa laga dhiibayay miyaa soo hadal qaadeen? Miyaa soo hadal qaadeen intii laga dhiibayay Boosaaso iyo Garowe? Soo idinkii lahaa idinka qurina ma jirjiroolayaal baa tin? Soo idinkii lahaa maya ee kan dowladdii Soomaaliya dhiibtay? Haddaba waxaad ogaataa dowladda Soomaaliya ayaa badaha ka mas-uula, baddana ka mas-uula, waxaa leeyahay berigana ka mas-uula. Xeerarkuna iyagu awood u siiyey, iyagaa maan dheelle. Nin yaroo dumarka ka oohinaya Muuse kumuu ahaa. War dhaqanka reer Sheekh Saxaaq may ahayn, bal SNMta wuxuu ka ahaa baan dul istaagaya. Muuse wuxuu yidhahdaa SNM baano, SNM baa waxaan aan ka dhacaa. SNM horta wuxuu ahaa kuwa cuntada kariya. SNM tii saxda ahayd ee xitaa dagaalamaysay mu ahayn. Maalintee buu lahaa reer Jeegaanow iyo kuwa niicda ku wareegaya Muuse Bixi baa mujaahidow? War ma Lixluu ahaa? Ma Maxamed Cali buu ahaa? Ma Ina Miruu ahaa? Ma Dayibguray buu ahaa? Ma wuxuu ahaa, Allah mustacaan, dhega weynihii buuraha galay buu ahaa? Ma wuxuu ahaa intaa aan sheegayaaba? Maxamed Cali waa nin Habaroniso Garxayso, waa la garanayaa. Lixle kadaalik sidoo kale, Allahu mustacaan, Dayibguray waa nin Habaroniso, Allah waxaan leeyahay Dayibguray, sorry, nin Araba buu ahaa, wuu dhintay. Allahu mustacaan, ninkii la odhan jiray Lixle waa ninkii Burcaduurre lagu dilay buu ahaa, nin Habaroniso buu ahaa, isna wuu dhintay. Weligii maca meel xabadi ka dhacaysa Muuse Bixi ma istaagin. Goob uu leeyahay dadkana uu been ku haystaay SNMna may ahayn. Wax la yidhaahdo Somaliland baa go-aysa may ahayn. Isaaqna keligoo dowladdii Soomaaliya may ridin. Dowladdii Soomaaliya intaasoo jabhadood baa ku baxay. Waxaa baxay jabhaddii la odhan jiray SSDF oo Etoobiya aaday, kuwaa iskaba daaba. Markii dowladdii la ridayay, maanta Hawiyaha uu maagayo uu leeyahay adeer waxba maad ahayn awowyada codkiisa waan tusnaa, laakiin waa dadkii waan iba saamaxaynba oo nambarkii aan iba deynaynba oo aan daynayn. Waxaan ku idhi uu Hawiyaha maagaya ilaa Aadan Cadde. Waar ilaa ay USC ay dagaalka ka qayb qaadatay, ma SNM baa wax riday mise SNM baa xabad ka riday meesha lahda Muqdisho? Adiguna SNM saxa maad ahayn. Nimankii la odhan jiray maad ahayn, Haragwaafi xitaa maad ahayn. Ninkii la odhan jiray Aadan Saleebaan ee Habar Jeclee Magubta maad ahayn ee dhintay, Allah ha u naxariisto. Ninkii la odhan jiray Jaamac Hayliqin, Jaamac Dhiif ee Habar Jeclaan ee Burco soo galay maad ahayn, madax madaxa u soo gelayay ee Hayliqin la odhan jirayna maad ahayn. Allahu mustacaan, Maxamed Kaahinkaa sahankaa ee madax maanta kuwa wasiirka arrimaha gudahaba ku dhaamaba, oo isaga waxaaba la yidhahdaa ku-xigeenkiina miraabuu ahaaba.
Bal horta Muusow, ninkee baad ahayd? Bal SNM tan iyo SNM waan ku garanaynaa. SNM annagaa dhashay, SNM tan xitaa ahayn iyo raggii xabadda ridayna dhaleen. Goormaad SNM noqotay? SNM Cabdikhasaara kula hayden macan adiga iyo macan dumaradana soo kici. Saare Halgan baa dee ayaad adeer u ahayd oo meelaha ka heesaysi jirtay oo ka mistin jirtay, oo maantana dumarka caayayso. Anigu dumarka waxa ma idhaah oo Soomaali caayayso waa kugu ceeb. Waxa kaloo nagu ceeba, waar Soomaali, imise maamulkan Hargeysa, imise madaxweynahaasee ka horreeyey? Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur baa laa u naxariistay ka horreeyey. Ma intuu dumarka isugu yidhaa odhan jiray ooye oo alla hoogay, waana la dilay, baroor oo uu ku raaxaysanayay? No, sida ragga u hadli jiray? No, waanu dagaalanay. SNM bay ahayd bes dowladdii Maxamed Siyaad Barre, iyana dowlad bay ahayd, annaguna waxaanu ahayn jabhad baanu ahayn. May ooyi jirin hablaha iyo dumarkana may soo fadhiisan jirin, social mediahana may keeni jirin. Sidoo kale Axmed Siilaanyo, Ilaah baan idinku dhaarshay, intuu Burco tago haweenka Habar Jeclo intuu soo saaree now oo ina weydaariyo intuu soo saaro, miyuu odhan jiray kaalay oo ii ooya, Habar Jeclaa tihiinoo waa nayla dilay, waa nayla xasuuqay? Wallaahi maanta Isaaq waad ceebaysay. Muuse Biixiyow, ceeb baad u soo jiiday, reerkiinana ceeb baad u soo jiiday. Ceebta laakiin guulaa u taqaana, waayo SNM waxaa ku lahaydeen Cabdilaahi Khasaare ina Koodbuur baa ka soo daayay meeshanaado miiska saraakiisha iyo Hargeysa. Dabeedna waa kii isaga wanjalka u dhigay ee warkan waa khasaare inaga daayay. Adiguna waxaa tahay noocii raashinka karin jiray. Ninka ragga ee dagaalamaa sidaa uma hadlo. Waad ku raaxaysanaysa macal adigaa ooyey. Ninkaa yar gees weeyaan ninka la yidhaahdo Khayre. Adiguna gunnimaad doonaysaa, isaguna gobonimuu doonaya. Ma idinkaas maadaa gaari kara? Maantana dunidu ka khudbadaynayaa. Kaa dhalin yar dugaag ilaa dugaag, kaa garasho dheer, kaa gobaysan, kaa ragnimo badan, dumarna kama ooyiyo. Hawiyana maalinna dhinacan ugu dhigo waxaa tahay Irir Samaalaan isku nahay, maalin kala cay Aadan Caddo, Allaha u naxariistee dhintay, ayaad xabaasha oo kaga daba tagtay. Meelu Hawiye ahayn. Marna ciyaalkaaga iyo dumarkaaga wax ku taadaa, waxa taadaan meelaha wax ka tahay Irir Samaale dhaha oo Hawiye aynu soo jiidano. War Hawiye adeer caalankii kamay tegin, kaa kamay tegin, waanay dagaalamay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre iyaguna dhinacooday ka rideen oo waxay ahayn USC bay ahayd. Maxaad adigu uga cararaysaa calankaaga? Maxaad sababtaad uga cararaysaa waa maxay oo Hawiye uga carari waayey? Hawiye dee reer ugama tegayo, ama mucaarad ha noqda ama muxaafid ha noqda, Soomaalinimadii weli way taagiin. Laakiin adigu Isaaqna wallaahi waad ceebeynaysaa, Soomaali oo dhanna waad ceebeynaysaa. War bal ninka dilay.
Waxaan halkan idinku hayaa xaqiiq dhab ah oo Muuse Biixi geystay oo uu ka geystay meesha laada Geed Deeble. Wuxuu Geed Deeble, walaalayaal, ku dilay. Maanta Soomulahay waana la dilay, isagu kuwuu dilay baan ogo xaqiiqa. Meesha la yidhaahdo Geed Deeble wuxuu ku dilay nin la odhan jiray Xasan Abola. Anigu dadka caankaa baan ka hadlaya, kama hadlayo qof yar oo maalaacnayo meelahaas intay ku xasuuqay Boorame. You can imagine, tiro ma laha. Meesha la yidhaahdo Boorame wuxuu ku dilay nin la odhan nin Samaroona oo reer Hargeysaa buu ahaa. Wuxuu ka ciyaari jiray tiimamkii kubaddo, number 11 buu qaadan jiray, number 11 ayuu qaadan jiray. Waxaa la odhan jiray Xasan Abola. Gabadh Saacad Musaana uu qabay oo bahgobaa oo reerkiisa ah. Wuxuu ula qaxay meesha la yidhaahdo Geed Deeble. Geed Deeble markuu ula qaxay, ciidan uu Muuse Biixi wato ayaa u yimid, madaxaa la gooyey. Waryaa, waa xasuuqyadu geystayba. Hadda waa Xasan Abola, caan buu Hargeysa ka ahaa. Iska daa Samaroontaa kale ee dagaalamaysa ama qoriga sito, qori weligii muu qaadan. Ciyaartoogii Hargeysuu ahaa, 11-kuu u sidan jiray. Ninka kaasu ka baxsan waayey ayaa raganimaduu sheeganaya. Waa maxay? Miyaynu samayn jirin? Ma Habarunis baa taa samaysay? Nin ku deganaa mar baa laylahee Habar Jecladu weliba ma ahayn xilligii ee sinantii. Nin yaroo Xabado la odhan jiray, Xabado, oo kubadda Burco ka ciyaari jiray ayaaba weliba macaalqaar anagu isku qoran oo Xasan Dahar oo Berberiya meelaha oo maalayacniya. Waanu ka xunoo xaal baa laga bixiyo. Ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa markaa madaxweynaha, dee qadar bay ahayd. Laakiin xilligii SNMta lama qaban. Isagoo SNM sheeganaya ayuu oo ciidan wata ayaa waxaa ka baxsan waaya Xasan Aboole. Waar kuwaad leenaysay kuwaasay ahay. Adiguna maanta intaad halkaa reerkiinii oo dhan iyo hablihii Sacad Muuse soo kaca. War habluhu waa gob, war hablaha karaamadarra ha ceebaynin. Waar Saare Halgantanaad soo diraysto waanu garanaynaa, annagu ma nihin dad cirka ka soo dhacay, waanu kula garanaynaa. Saare Halganoo Soomaali u haystaad maanta karaamadii ka qaadad xalayto ku tidhi sootii Waddani ahayd yaa bedelay? Shalay bay Waddani ahayd. Ma markaad adigu meesha timi ayaa Sacad Muuse o dhan wax wada caytamaya noqday? Maxamed Xaashi Cilmi baa caytamaya,
Guri barwaaqo, guri baay ninka la yidhahdo, guri gumaysi ayaa caytamaya oo sayidkii caayaya, adigiibaa caytamaya, haweenkiibaad soo kicinaysaa, waxaad ku celinaysaa waana ilalaayey, Isaaq baad ceebeynaysaa. Isnam saxa maad ahayn, nimankii Arabe dayib guraya lahaa, Cabdilaahi Darawal iyo dagaalamayay maad ahayn, iyo ninkii la odhan jiray oo tabiixiyo raggii noocaasa adigu maad ahayn, Garxajiskii dagaalamay maad ahayn, ilaa Lixle lahaa ama Habir ilaa inuu Koodbuur lahaana maad ahayn, may odhan jirin waxaasoo dhan kumay hadli jirin. Habar Jecladii lahaa Aadan Saleebaan Magubte iyo ninkii la odhan jiray ahay Liqin iyo maad ahayn, iyo Saleebaan Bidaar iyo nimankii la odhan jiray. Waar dadkanaad khaldaysaa waayo horta ma shalay dhalay baa dadkaad khaldaysaa? Adee SNM-ta u sheeganaysa, ma adiga SNM ahaa? Cuntadaad ku karin jirtay meesha la yidhaahdo Allah mustacaan baad ku karinaysay Balligubadle iyo meelaha u dhow, waxaad ahayd kuwa SNM-ta dhexdeeda wanjalaada ka sameeye. Haddaad qof dumara, haddaad dumar u hiilinaysid, fulow bay Soomaalidu tahay, guuli kuu dhaweyda. Maanta haddaad nin ragee tahay, waxaad sii dayn lahayd oo maanta aad sii dayn lahayd inantii Naciimo Qoran, ood odhan lahayd waa maalintii the woman International Women's Day baad odhan lahayd, waa 8 March ayaad sii dayn lahayd. Taad ka oohinaysid eed soo fadhiisinaysid media aad leedahay iyo oy, iyo taad xalayto intaad media soo gelisay tidhi tollaayey saare halganey, dadkaa ku garanaya, miidiyahii baa layga caayaya, ciyaal baa laygu soo kiciye caytan iyo maxay karin maanay dumar ahayn sawa sawa. Talabaad, dumarka miyaanay xuquuq Allah raxmaankaasin? Inan baa kuu xidhan oo kuu ooyeyso xabsi kugu jirta, miyaanay ceeb ahayn markaad leedahay hablahan ceebtooda ka cararayaayo xuquuq baan dumarka siinaya? Waar inan maxay kugu samayn kartaa? Ma inan baa sharci dal dumin kartaa? Ma inan baa wax samayn kartaa? Guute wallaahi cuntadu karin jiray Cabdista muu ahayn Isaaqii dagaalami jiray. Waana ceeb, waana noocaan nooc kalaan la yaaba waxaas oo nin. War waa ninka bo dilayay reer Boorama la dagaalamayay oo aan nabadba noqonayba oo Samaroontaa oo Ilaahay halkaa nimankaa wada mutacalimiinta ayaan dad dagaalba ahaynba ayaa shalayta la dagaalamaysa. May dhicin adeer, Isaaqa kale kamay dhicin. Waxaan kaloo walaal rabaa inaan idiin sheego, bal siduu u hadlaya daawada. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey in yar ku qosla oo inoo sheergareeya. Waa oohin caadiya bade, oohin caadiya waa kana idinku daawada. Horta meekan waa ninkuu dilay.
Duubayaa sir halisa oo ka dhacday dalka Somaliland waktigii gudagalkii SNM ay soo gashay magaalada Hargeysa, taasoo runtii reebtay riiq iyo taariikh xun oo adag oo ragga qaar ay galeen ama ay sameeyeen.
Waa inoo sheergareeya walaal, waa dadku Samaroon uu laayey.
Waxaa jira niman la odhan jiray macallin ka ahaan jiray magaalada Hargeysa waqtigii dowladdii Siyaad Barre, oo caan ahaa oo magaalada Hargeysa caan ku ahaa oo Samaroon ahaa oo la odhan jiray Xasan Xaaji Cali, Xasan Xaaji Cali Bidaar Bulbul. Waxaa la odhan jiray Xasan Naboole. Xasan Naboole wuxuu ka baxay dugsiga sare farsamada gacanta Hargeysa 1973-dii.
Ma la maqlayaa?
Wuxuu ahaa ciyaartooygii kubadda cagta ugu wanaagsanaa, number 11 qaadan jiray, Apollo 11 baa la odhan jiray, Hargeysa u ciyaari jiray. Ruush waxaa loo diray dabeetana Jarmalka, wuxuu kusoo bartay cilmiga engineeringka. Dib buu usoo noqday, Hargeysuu kusoo noqday, wuxuu madax ka noqday, macallin ka noqday dugsigii sare farsamada gacanta ee uu ka baxay Hargeysa. Markii dambena wuxuu ka noqday maamule, kadibna wuxuu noqday kormeere waxbarasho, inspector of schools, isla magaalada Hargeysa. Ninkaasi wuxuu guursaday gabadh aanu ilmaadeernahay oo bahguba ah oo imika Yurub joogta ayuu guursaday, Hargeysa gudaheeda ku guursaday, fooqa Baxsane ee magaalada Hargeysa ku yaala, Geed Deeble dabadiisa uu ka dhisay. Ninkaasaa dhisay, Xasan Aboolaa dhisay. Waa nin injineer ah oo wasaaradda waxbarashada u shaqeeya dowladdii Soomaaliya, edeb badan, anshax badan, xulka kubadaha iyo ciyaartoyga kubadahana aada ugu xidhan, magaalada Hargeysana la xididay, qiimo badanaa ku koray, magac iyo taariikhna usoo jiiday, weligii aan dembi ka gelin, islaamana aan waxba u geysan. Nasiib daro, isana markii ay soo gashay dadku waxay u qaxeen Biyashiinaha iyo inta udhexaysa ilaa Geedeeble, Anaya, eeriyooyinka Gabooba, Lube, meelahaasa loo qaxay. Annagoo halkaa degan Biyashiinaha dabadiisaa shishe oo uu nala degan yahay ayaa magaaladan la qabtay. Magaaladay qabteen. Marka raashinku kaago kolo magaalada gurigaaga baad ku noqonaysaa, in yar kasoo qaadanaysa. Intana isagoo in yar kasoo qaatay gurigiisii, saddex nin oo ilmaadeer yihiin oo masaakiin oo magaalada Hargeysa Meherada ku lahaa oo iyaguna Samaroona oo ay ilmaadeeryihiin ay wada socdaan baa waxaa lagu qabsaday control laga sameeyey biyashiinaha oo SNM ka samaysatay, oo uu madax ka yahay nin la yidhaahdo Xuseen Farjar Cabdallah Bokora, oo ciidanka qaybta afraad ee SNM ka tirsana. Ninka Farjara wuxuu ka ahaa halkaa, magaranaysaa, askari ka uga taagan SNM. Control baa laga dhigay halkaa biyashiinaha. Waxaa la shaqaynayay oo la joogay controlka nin reer Gadiida oo Cali Xaraare la yidhaha. Cali Xaraaro waa nin caana, waa reer Gadiid, waa reer Kuul Gadiid, waa reer Faarax Kuul, waa reer Xaaji Libaax wey. Labadoodaasaa wada joogay. Kadibna ninkaa iyo saddexdii nin ee la socday, Xasan Aboole iyo saddexdii nin ee la socday ee Samaroon, waa la controlkaasaa lagu qabsaday, waa lagu xidhay. Waanu ugu tagnay annagu, maadaama aanu ninka xidid ahayn, waanu kusoo booqanay, waa soo eegnay, waa weydiinay, maxaa jira baanu ku nidhi. Wuxuu nagu yidhi wax alla wax la haysto garan mayno. Nimankii waanu wareysanay, war maxaa ku haystaan? Waxba, arrintoodu waa sahlan tahay. Waka akhirkii waxay nagu yidhahdeen Muuse Bixi, Xasan Boola nagu yidhi Muuse Bixaan sugaya, Muuse Bixaa soo maraya, Muuse Bixi hanala sugo. Siidooyinteedu waxay ku xidhayd Muuse Bixi, sida Cali Xaraaro iyo ay Farjarba sheegeen. Farjar waa nin aada u dheer oo fartaa go-an oo de Cabdallah Abukar iyo Xuseen Abukar, Cabdallah Abukar iyo Axmed Cabdalle labada waa mid. I think inuu weliba Xuseen Abukar ahaa ninkaasi. Labadaa nin nimankaa way ku dhigeen, wax alla waxay u haystaan lama garanayo. Muuse lala sugay. Muuse markuu soo maray habeennimadii way u sheegeen, waxay ku idhaahdeen isagoo gaari yar wato oo Geed Deeble ka yimi ayuu soo maray Muuse Bixi. Anagu subaxdii waxaan islaa waa lasoo daynayaa mar hadduu Muuse Bixi, waayo Muuse wuuna soo dhaafay xagga Geed Deeble xigtaan deganayn. Waxaan islaa caruurtaa lasoo daynaya. Showsaqdii dhexe habeennimadii markuu Muuse tegeyba amar buu bixiyo, nimankii waa lala baxay. Dabeeta waxaa lagu laayay Geed Deeble iyo, magaranaysaa, biyashiinaha dhexdooda afartii nin. Waa arrin mucjisaa, waa arrin la yaab leh, waa arrin aad tiiraanyo badan nagu reebtay, gaar ahaan qoladeeda Bahgo, waayo ninkii dee inanta naga qabay weliba dee, magaranaysaa, aan weligii wax godoba Hargeysa ka gelinay caanka ahaa dee taariikhdan ku lahaa, wixii lagu dilay baanu garan weynay. Waa isweydiinaa ilaa imika waanu isweydiinaa arrintan. Markaa waxa weeyaan afkay noo buuxisay, waa soo tufnay, waa qaadan kari weyne, waa liqi kari laanay ninkii caynkaas.
Waa dareemaysaan Soomaali, waa kaa Muuse Bix. Maantana wuxuu lahaa Isaaqow intuu haweenkoodii isugu yeedhay waana ila dilay. Ninkaa hadlaya waa nin Sacad Muuse, waa Bahgobo. Inantuu qabay ninkaa Samaroon ee la dilay, ninkaasu Maxamed Caso ah, waa ninka xitaa inan nin inan ka qaba badbaadin kari waayey. Wuxuu yihi maadaama Muuse isagaa ciidanka haystay, waa taariikh dhaba. Muuse maadaama uu meeshaa maray, war ninkaa waa la sii deynaya. Ninka waxaa la odhan jiray principal buu markii dambe ka noqday dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysuu ka baxay. Waxaa la odhan jiray, Allaha u naxariistay, gacanka xaqdaran oo Muuse Maadharkaa gacan kudhiiglaha baa dilay, Xasan Aboola la odhan jiray. Dugsigii farsamada gacanta ee Hargeysuu ka baxay. Caan, nin caana buu ahaa. Wuxuu ahaa xulkii gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysuu ahaa, number 11 buu qaadan jiray. Waa kaa haddaba Muuse, waa kaa Soomaali ka maanta. Bal inuu had iyo jeer haddaa artaan nin hadi marka la nabdo dumarka u yeedho dhaa tolaayey ha la ooyey, waa fulay. Ninka keligii buu ahaa, ninan buu ka qabay, iska daa nin dagaalkaaga hor yimi mu ahayn, xidid buu kula ahaa. Kii Saca Muuse yaaban xitaa weligii dembi Hargeysa kamuu galay, dhibaato cidu muu geysan. Waa kaa. Bal maantana oohintiisa ila dhegaysta iyo siduu u hadlayaba. Naciimuu soo dayn lahaa hadduu rageed yahay. Adeer, sida dib jirkaad u sheekeynaysa, sida boolis sidii uma hadlayso. Dhammaan noo sheergaray walaalayaal. Xanuun buu soo daastay xalaytana gabadhan hadlaysay. Anigu dumarka uma jawaabo, lamana hadlo, laakiinse gabadhan uu soo daystay, walaalayaal, ee Saare Halgan la yidhaahdo, dee waa inan anigu afkaygu qaban maayo. Inanna aniga adeerkay markuu maaca meesha joogay oo maamulkan yare Hargeysa guddoomiyaha ka ahaa, Allaa iyo Ciise ehel meel kalena qaraabaanu ka nahay, Axmed Siilaanyo noolow. Inan Habar Jeclaayo meelaha Soomaalida ka cayda lama arki jirin dee midda waana, laakiin oo Siilaanyo difaacaysa.
Laakiin waxay rag iyo dumarba wixiinuma wada caytamaysaan, waxay dee waa ceebe. Talmaadaan intuu Silaayo meelaha soo istaagay ma odhan jirin, waar hablaha ii soo baxa now yaa Burco kaga badnaa. Deeqa weydaan hadduu idhahdo gabadha reer bilne Burco hablaha soo dareeri, dabada idhahdo waan ilalaayey, Aadan Cadde dhibaatu noo geystay, ninka yar ee la yidhaahdo baalka dhibaatu noo geystay, waa ceeb baana lagu sameeyey, dumarka uu ooya. Silaan wuxuu odhanaya xitaa no no ha ooyine, naga aamus, waa ceebeelen, waxaydan haya kamarada idin hayseen. Intuu hablahoodii meelo soo fadhiisiiyey, yaa xayawaan, wallahi magaca reer Sheekh Isxaaq baad ceebanaysa. Xaqaad hablaha, habluhu waa isku wada mide, ooyintiisana la daawada. Waxaase kudhan waa geesi oo waxa wallaahi magacii aabbahay buu ku ciyaaraya xitaa iyo bilaahi talaahi aniga aabbahay muu farin. Wallaahi Soomaali intuu qorigiisii biyu beledhiigaado uhi waa nabaday anagu dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Maxamed Siyaad Barrena isaa qura may ridin, waa been la isugu sheekeynayo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre macal Hawiyaa la dagaalamay, maantana calankii bistaanoo calankan kama cadhoodaan kamana tagaan. Aniguna wallaahi calankaygaasaan jeclay Soomaali.
Allaha loo daayo calankayga. Nin ooyiyo waxa had iyo jeer maalayacni iyo qof xanuunsanayo cugdad leh. War calankaynu waa ka noo sheergaray oo leeg saara dadka xanuunsanaya bukaan socodkaa waan buufinayna. Calankaygu waa ka oo dunida wallaahi kaasaanu ku leenahay inaan wallaahi kaa qabiil uga tegin oo aan weligay reerkay ka yeelin, qofna ka yeelin. Kan Hawiya ma laha, Daarood ma laha, dir dir waabana haybadee. Dir kanaad xitaa sheegaysaan annaga abaaba Raxan weyn baanan uga tegayn, cid aan uga tegaysaan jirin. Oohin baad haysaa. Ha noolaada Ra-iisul Wasaare Khayre, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guul iyo gobonimo, noolaada inta nolol jirtaba. Waan maalayacni wax dumarkiga oohinaya baa idin yimi oo maalayacni iyo adeerayaal looma baahna. Ciyaalka xanuunsanayowna haddii cay wax lagu gaadhayo, Kurdida cay wax ku noqon lahayd. 300 oo sannadood bay caytamayeen oo cay wax ku keen lahayd. Yaa Kurdiyiin, innaga meel Kurdiyiin Soomaaliya caawa mid kale halkaasaa fariidin marneen inan yaroo Soomaalida bidaar yeeshay oo la yidhahdo Liibaan Alcadaalo soo xiirtay oo isaguna qadiyadan aaminsan. Gebigiisaba waan soo qabtay qorigiisaba. Wuxuu ahaan jiray nooca booltooga, baaltooga anoo maba garanaye, baaltooga dadka caytama maaragtay, baaltooga ku jira. Wuxuu ku soo geli jiray magaca la yidhahdo Sheekh Warsame. Hadda wallahi inaan been idin sheegin. War adeer, annaga Midnimo Qaran baana la yidhaahdaa, nabadiyo nolol baanu taageernaa, xabsiyada qabyaaladdan beri hore ka soo boodnay. Xalayta markaad leed Maxamuud Saleemaan baa tahay, macida waxaanaa tahay full of nonsense. Baaltoogii ku noqo, baaltoogar buu ahaan jiray. Wuxuu ku soo geli jiray Sheekh Warsame. Wallahi inaan been idin sheegin. Ciidagalaa soo eriyey. Wuxuu deganaan jiray meel laahda Ingiriiska oo Southall, Southall London buu deganaan jiray. Southallna waan kaaga horreyna, halkaasay nala joogaan. Hay soo garaacina saaxiib, baa laga raali hada. Southall buu deganaan jiray. Dabeetana suuqa maaragtay Axadda iyo Sabtida la dhigo ayuu intuu dib jir noqday ayaa alaabta loo dhiibi jiray, loodhan jiray soo iibi. Xoogaa yaroo lacagan ka horsaday buu Waddani aaday. Waddani baa lacagta kaga burburtay. Qaska hanala soo galin dowladdeeda iyo qabiilada Soomaaliyeed ee isjecele walaalaha ee Soomaaliyeed. Adeer, qas hala soo galin. Hawiye, Daarood, Soomaali andinajo. Hawiye waxba laydima siin, Daarood baa sidana. Ra-iisul wasaare maanu Hawiye ahayn, Fariidka Fariid ku dhalay dadka la garanaysid. Inta halkaa xayawaannimo kala timi iyo Hargeysa iyo sheekadii aad la timi, Ciidagalaa ku soo eriyey oo waxaad kala timi maalayacni iyo waxa la yidhaahdo Wadani baa sidana. Annagu uga bixi mayno adeer. Muuse Shaanina ma naqaan hiida road Silaanana noqon, cidnaba uma joojino. Adeerkaa ka sheekeen hanoola iman. Maxamuus Puntland maamulada Soomaaliya ka jiro o dhan kanay aaminsayn. Ma reer Puntland baan kana aaminsanayn? Waa bal halkaa kusoo qora kuwa reer Puntland ama maamulka ah ee odhanaya kaama aaminsanin ee kaana qaadanayno. Ma haddii kale aniga caawa halkaa iga baxaba. Qofka reer Puntland aan kaa qaadanayn waa kuma? Calaamada yare annaga calanka kan waabana lagu xidhaaba. Su-aal kalena waan idin weydiinaya. Boosaaso, Cadaado, meesha la yidhaahdo Garowe, meesha la yidhaahdo Baydhabo, meesha la yidhaahdo Allahu mustacaan, waan ii sheega, Kismaayo, calankan miyaa inan lagu xidhaa? Miyaa nin lagu xidhaa? Si kaloo Etoobiya kuu basaastay wax noocaasa iyo balaayo kaloo soo doonata mooyaane, miyaa walaalayaal calankan qof lagu xidhaa? Soomaaliya soo sumadeennii gaarka ahayd maaha? Miyaa laga qashaafaa? Soo ma wada jecelin? Laguma xidho. Cabdiweligaas iyo haba u noqdaan baa Amxaarada dee Muuse, laakiin inu gunnimeen nagu samaynayna. Gunnimada ka hadal, hana simin. Waxaan sinayn la sina ma fiicna. Anigana ciyaalkani ma soo raacaan. Qaar bay igu dhahdaa, Cabdisalaanow, midnimo qaran baad ka hadlaysaayo. Midnimo qaran afka reer Sheekh Isxaaq baan ku hadlaya markaan doono. Yaa igale midnimo qaran waa ururaan ku jiro Soomaaliyeed. Qabiilsuma kaa keena, qabiil kasta way leeyihin, Hawiyay leeyihin, dahoobyana waa laguma xidhay.
Hawiye leed Midnimo Qaran, Daarood bay leeyihin, Dir bay leeyihin. Waxay Dirta anigaa baahay, Dirkii kale xaggaa koonfurtay leeyihiin, Raxan Weyn bay leeyihin, nabad iyo nool cid kastaba way leeyihin. Markaan leeyahay la hadlayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ay qaar ku odhanaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ka daayo, waxaana ku samayn waana Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Inantaa yaa naga carshacsheeyey, dhaawac weyn buu inantaana u geystay, anigana noo geystay. Qofba nama aaminayaba, magac buu ila wadaaga, Isaaq buu ila wadaaga. Afka Isaaq markaan ku hadlayo, yaa xayawaanintiina kalow hay soo doonanina. Markaan ku hadlayo, adeer, anigu Hawiyena ma nibici, Daaroodna ma nibici, Isaaqna ma nibici, laakiin laba wajiilaya munaafiq oo dhan waa necebay. Anaana u jawaabaya ninka Hawiyow, haddaa adiga beenbeen ku wareegaysid, adiguna miyaan ra-iisul wasaaruhu Hawiye ahayn? Aniga meelo qola miyaanu Murusade ahayn oo nin Hawiye ahayn? Madaxweynaha waa taageersanahay 100%, ra-iisul wasaaruhuna waa fariid, isagana waa taageersanahay. Ma waxaan ku taageeraa qabiil iyo qolo? May soo raacaan maalina bar Muqdishoy tegayaan, maalin kale masaa qaar waxay ku odhanayaan, waa u cudur daarayaan, waxay ku odhanayaan Cabdimaalik hooyadii baa joogtay, annaga meena hooyadii Hargeysa deganayn uguma tegayna dee, oo Hargeysa waa la afduubay oo guumaystaa jooga oo wax Soomaali laga neceb oo calankana lagugu xidhayaaba.
Mana guulaysanayaan oo wallaahi inaanay dhacay. Halkana ka dhegaysta inantaana, Allaha Raxmaanka ha ka soo daayo, waanay ka soo baxaysaa. Wallaahi xaawataakay noqonaysaa guul Soomaaliyay. 1000 jeer baan inantaa nambarkeeda idiin soo qornay. Waa reer Shaqa Saxaaq maanta majoritigoodii. Anigu walaaladii baana maca maanta isaar karinba, run baan idin sheegaanu, laakiin qofna uma baahni. Allah Raxmaanka, maasha Allah, har gumaysna lama joogo, dowladdeedan Faransiiska ku hoos noolahay, calankana wax laygu siiyaa, Soomaalinimaan ku jooga, uma baahni. Laakiin inaad diintiiba ka baxdayba, diin yaroo kale ay samaysteenba. Berbera la qaadanaya. Bal maanta marka Berbere la qaadanayo kuleeyahay waana la xaasidaya. Waryaa ku xaasidaya? Berbere miyaanay hantidii qaranka lahayn oo ummadii Ilaahay oo dhan lahayn? Ee ku odhanaya qaar kalena ku odhanaya oo maanta soo cadhooday. Qadiyadan ma waxaan uga tagnaa Muuse Biixi iyo jeegaanta oo calankan yaad uga tegaysaa? Kan yaabay, kan madaarood baalay, miyaanu sumadeeni ahayn? Miyaanka kuwiinan qaxoontiga iyo ilma xayawaanow eed qurbaha markaad joogtaan, miyaan kan wax laydinku siin? Miyaan Soomaalinimo wax laydinku siin? Kan ma yaale? Kan ma dadku islaayaan? Waana la heshiiyaa, malaa waydaan soo dagaalamina dadka. Dee waa Muuse oo kale oo maanta balilaah baan dhasho, waan idiin tirinayaa. Guutooyinkii soo galay Hargeysa, qayb waxa watay Dayiguri, nin Arababo ah, qayb waxa watay ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Darawal, ma garanayo, ma xasuusto, Allahu mustacaan. Dhegowna ninka la yidhaahdo xaggan buu wadan jiray iyo buuraha Shiikh iyo wax noocaas. Gobolka Tog Dheer oo dhanna ina Miro baa watayba. Ninka la yidhahdo ina Miro oo weli Soomaali caaya maaragtay, waa kaa Ingiriiska iyo meelaha Biljam iyo meelahaasu joogaaba. Waxa ku-xigeen u ahaa Maxamed Kaahin. Dagaalgeliyaashana waxa ahaa ninkii la odhan jiray Jaamac Hayliqin, ina Dhiif, Jaamac Dhiif Hayliqin oo kalaa dagaalgeliyaasha ahaa. Waxa kaloo ahaa, Allahu mustacaan, Aadan Saleema Nugubta, inkastuu Waraabayo ku dhintay. Raggaas waabay wada dhinteenba. Maxamed Cali baa dhintay, Allah u naxariistee, Harag waa fidhimay intay isku reerka ahayd nimankan. Anigu buneo Garxajiskii saxda ahayd. Garxajis maanta waxa u kacay, ah ya wallahi waan ka xumay abtiyaashay. Anigu Habar Jeclana waan ahay, Habar Misna way dhashay. Garxajisna abtiyaashana aad baan u jeclaa, gaar ahaana Habar Misna aad baan usi jeclaa. Anigu ina yaroo xiran ma garanaya oo igu odhanaya maalina Ciidagaane, maalina niicila soo galay. Habar Mistii gobta ahayd way jabtay ee soo dagaalamaysa. Bal intaan sugii raacanaya daawada waa Maxamed Cali, waa raggii dee, waa raggaas wallaahi may aaminsanayn waxan iyo goonigoostkan oo dhanba. Waa Maxamed Cali, waa Haragwaafi, waa Lixle, waa Allahu mustacaan, waa dee miyaanu tirinba karaynaaba, tiraba way dhaafeen. Imikadaa laftigeeda, imikadaa aynu noolahay, waa rag Garxajsa baa jiroon waxanba dhegaysanba. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cismaan Kalluun, Ingiriisku nooli, waar goonigoosba ma aaminsanaba iyo waxanba. Waxaa ka yara ka mid ah nin kaloo isna Garxajis soo ciidagalaayo, Jaacyara la yidhahda, janaaradii ahaa ciidankii Soomaaliya booliska haystay. Kaa miyaad ka maqasheen? War waa maxay ninkan dhakada xiiranaya inoo yimi ee Faysal Cawraawe basaaska? Waa maxay kan kale ee isaguna jilicsan ee Cabdiraxmaan Cirraya wax ku sheegaan? Kan laftigiisu waa Garxaj Saceebays oo isagu dowladdii waa ka mid ah, laakiinse wuxuu ku fiican yahay waa laga nabadgelayaaba, afkiisaaba laga nabadgelayaaba. Laakiin Faysal wuxuu isku darsaday basaasnimo, fadaranimo, Garxis ceebays, Isaaq ceebays, waxaas oo dhan Cawil. War raggaasa wadanaa maaha raggi. Bal maanta waa kane, Ilaah baan ku dhaarshay taariikhda maanta Muuse Bixi qoray waa taariikh nagu cusub adduunyada. Nin oo maxaa aragti ku laaban? Waxaa la yidhi dumarka u yeedho, waxaa tahdaa ooya, ooy daawada kaalay, ooy daawada, Hawiye isku qaad, Aadan Cadde isku qaad. War waxaan dhegeysta laa intaan ilaa yo sida dibjirna waar af diblomaasi. Xitaa ninku hadduu diblomaasiya Soomaaliya
Oo dee Axmed Silaanyo markuu meesha joogi jiray iyo Daahir Riyaale wuxuu odhan jiray dalkaanu dariska nahay, war dalkan aanu dariska nahay oo faraha nagala baxay odhan jiray, oo dee af diblomaasiya ku hadli jiray. Laakiin waa lay dilay, wixii buu isku daraya. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wadani buu ahaa, nin wadani ba. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxaan lagu sameeyey, Allahuma mustacaan, waxaan kalaana lagu sameeyey. War Soomaalida, mar haddaad madaxweyne noqotid oo aad meel shaa gaadhid, af diblomaasi ku hadal, ha ku hadlin afka ciyaal suuqa. Maxaanu la yaabaynaa markaa ciyaalkoodin iyo waxaanu soo dirnay? Ciyaalkoodan hala yaabina, afkiisunbuu ku hadlaya. Bal daawada.
Iyo Somaliland halka ay joogto iyo sida laysu maadaashan yahay.
Nooc codkaaga yara gaaban.
Laysugu hayay 40-kaa sannadood ee qarankaa gudaha jiray iyo waxaa dhex yaala maaha inaynaan weli isu dhoweyn oo la ismaadaafsan yahay oo warba la isu hayay. Waxaa inoo sheegay wiilka dhalinyarada Norwegianka ee ka taliya
Norwegian.
Warlaa ugu yar barta kastaa wada hadashay ayaa leedahay. Arrintaa maanta aad ka hashay waxaa ka bilaabantay oo cadaawadda maanta aad muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tiri Somaliland ma jirto, anaa xukuma Berbera, anaa ka taliya, heshiiska lagala lama geli karo. Awal wuxuu ku sheegay, awal wuxuu ku yidhi.
Waa dumar midho waxaa uu waalaya.
Intii adigu aad dhalan ee aabbayaasha iyo ayeeyaasha waxay ahayd madaxweynimada lagu qoray. Walaalow Jimcataa noo sheegay 62-kii, Allah naxariistee, oo wuxuu yidhi Berbera ha qaado yaa dooni ku leexan. Waa 61-kii, waa markii la isku daray. Waa taladii berigaa baarlamaanka ee halkaa joogay 62-kii uu ku yidhi, caqligii uu ku yidhi Berberi ma aha deked weyn ee waa deked yar, maraakiibtu ha timaado Xamar. Waa tii Aadan Cadde uu ku saxeexay uu ku yidhi haddii aad noo timaadeen gobolada waqooyiyo caasimadii annaga ah.
Kolle walaal xiiso uma qabno, dee waa oohin iyo ceeb oo ummadda Soomaaliyeed waa waxaasoo kale urugo urugo. Aniguna tuusuqu dhibaatadu geystay baan warkeeda hayaa. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed kaa xaaliya bolojis faawalna oo kale manay noo ahayn, af diblomaasina kuma hadlin. Hadduu uu leeyahay la taliyaal sax ama laga naxayo reer Jeegaanlanu, haddaa ka naxaysaan ka daba hadla oo wax kula hadla. Ninkanna dhintay, Allaha u naxariistay, uu beenta ka sameynayuu leeyahay ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariistay, Cabdillahi Sultaan Timacadde, nin goba buu ahaa, waa ninkii lahaa buu ahaa. Dugsi male qabyaalada waxay dumise mooyaane. Isna qabyaaladu maanta kusoo urursaday meesha oo qabyaaladdu meesha isugu keenay oo qabyaaladiibuu sii bum. Maxaa walaalayaal, dadkan way dhinteenba. Aadan Cadde, Allaha u naxariisto, dhimay, Soomaali iswada laysay, Hawiye dowladdii ka qaybgel, labadaa nin oo carabaabayba. Ninkaa yar u leeyahay waxaa tahay Norwegian baad, bal maalina waxaa odhanaysaa waa Irir Samaale, bal nin xitaa in laa idin kale idin khaldayeen. Maalina isaguu leeyahay wuu yasayaaba oo adigu maxaad ahayd? Ninkani qarannimadu taagay. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay oo baaq halkaa u marinaya, wallaahi iyo madaxweynow, haddaydaan maanta weligin, wallaahi inaydaan mar dambe idin taageeri lahayn. Waa iga farxaysaan waliyo bileeye talle. Allah raxmaanka ha idin daayo. Noolow madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wallaahi haddaydaan ka hadli lahayn oo heshiiskaydaan buri lahayn, mana shaqaynaya. Ilan dunida international baa lagu kala baxaya. United Nationkii baa jira, Arab League baa jira, IGAD baa jirta, wuxuba way ku jiraan. Waa iska ciyaarayaan oo full of nonsense, lacagtii bay ruuxanayaan. Wallahi inaad maalin dambe nabadii nolol igu maqashay ilaa maalintii 8 February halkaasaan ka qiilinay. Taageeraha number one baan idina hay dambeeyaanba ciyaalka meelaha nicdaa ka shubay iyo waxa inta aan nool ahayna waan taageeraya madaxweynahan iyo tii kale timaadaba, calankaa ninkiistana waan taageeraya. Waxaan maanta kusii taageeraya tallaabada geesinimada leh ee uu ra-iisul wasaaruhu sameeyey. Adiga waayo muxuu samaynayaa caynka? Haddii maanta tani dhici lahayd oo madaxweynahoo jooga iyo ra-iisul wasaarahoo jooga, oo weliba madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, Soomaaliyey maxaynu ku haysanay ninkii la odhan jiray Cumar Cabdirashiid? Ma aniga ma qabiil ahaan baan ku nacayaa kan Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyne Farmaajo miyaan isku qabiil ahayn? Maxaynu ku haysanay Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo, Allah mustacaan, Khayre miyaan isku qabiil ahayn? Waxaynu ku haysanay hantidii guud bay farageliyeen. Maxaynu ku haysanay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Badihii bay farageliyeen, waayo iyagaa markaa waqtigaa joogay. Allah raxmaanka maanta wuxuu qadaray inay madaxweyne Farmaajo madaxweyne ahaado. Adeer, dalkana muubo, dalkana inqilaabku muu qabsan, Hubna muusidan, manuu afduubin, si gobonnimo loo sharaf labuu isu sharaxay, waana ku guulaystay. Soomaali baa loo tartamay. Halka uu Muuse Bixi leeyahay hablaha iyo dumarka ooya oo halkan qabyaaladda iyo qurunka ay la soo taagan yihiin, qab buu la yimi, qab iyo han in wax lagu siiyo. Horta miyaa alaab adeer ninaan hadloon habartina waxa ma siiso. FIFA nabad iyo nolol, wallahi maan taageer lahayn, laakiin waan ku farxay. Iminkana way iska booqbooqayaan, heshiiskaasuna wuu buray, wax soconayana ma aha. Ka Boosaasaa ku xigi lahaa, ka Boosaasana haddii maanta kuwan loo ogolaan lahaa, Boosaasana Cabdiweligaas baalaan ka soo boodi lahaa. Adiguna ku biyo cab, nin qayrkii loo nin qayrkii, maxay odhan jirta Soomaalidu, qayrkii loo xiirayo soo qoyso aduguna. Ninkii la odhan jiray Cabdiweligaas isna way u dhammaatay, nin kalena ma hungurayn karo, sidoo kale ma hungurayn karo Kismaayo. DP Worldna nala ma laha. Adeer, waxaa lagaa kari lahayo aad ninkaa ku caayaysa, aad leedahay awowyadaabaa waxaan haan jiray. Waar adeer, madekadaadii ayaad marti ku noqonaysa ayuu kaa hortaagany. Waa ninkii ku lahaa, waa qisadii ninkii la odhan jiray Juxa. Juxee lagu uhi geedka jari, ninkuu soo maray isagoo laantii uu ku fadhiyeyba geedka jarayba, uu ku uhi waar bal laanta waad ku fadhidaa, jarin, loros ka soco. Dabeedna guintu siduu ugu sii waday waa laantii ku fadhiyay laba jabtayba. Ma wuxuu kugu soo doontay Khayre? Muxuu kugu sameeyey? Wuu ku saxsan yahay Khayre. Annagoo reer Sheekh Saxaaqa kuwa dhabtaa oo dhashiyay sanamtaa annaga kugu taageersan fari faridhalebaad madaxweyneho haddan noolow waxaad wallahi. Laakiin haddaa badbaadi weydaan, aniga number one mucaaradka ugu koobaad baan ku noqonayna. Adeer, dadkaa gees lagu yahay annagu waa halkii iga raali ahaada walaalayaal. Waa xamaasadda ninkii la odhan jiray Sooraan iyo Jawaan muxuu yihi? Walahi xamaasad dadka u kicin. Anigu horta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha weligiiba waan taageeraya, waana ku faraxsanahay. Laakiinse hadday niclayaashaasu ka badiyaan oo niclayaashaana sharciga iyagu maanta u dhigayaan, haddaad nimankaa ooyaya niclayaasha iga qaba weydaan, ama Cabdiweligaas ha noqdo, ama ha noqdo Shariif Sakiin ha noqdo, ama Muuse Saamiri ha noqdo, ama Axmed Madoobe ha noqdo, wallaahi annaga iyo Midnimo Qaran iyo dhammaan bulshada Soomaalida wadaniinta idinma taageerayno. Laakiin waa inaad madaxweyne idinku kuma hadlaysaan, adiga ra-iisul wasaaro, afka ciyaal suuqa ku hadli maysaan iyo dibjirinta, afka diblomaasiga ku hadla. Maanta dhowna af diblomaasi baad ku hadashay, guul iyo gobonimo halkaa ka wada. Walaalayaal, carruurtaa yaryarna midhmidh baan usoo qabanayna. Inanka yaree baaltookarka ahaan jiray ee kusoo geli jiray Sheekh Warsame ee Alcadaala Alcadaala, full of nonsense ka hadal adigu Hargeysa qoro sheegaanta kuwa kow xalayto baxaa baday ku soo geliyey, aad ku soo geliyey Muqdisho. Waxaa laga ray waar Hawiye iyo Daarood, adeer waxba ma dhex dhigi kartid. Innagana innagaa gardaran, Hawiyana waynala dagaalamay. Dowladdii Maxamed Saabarana inagu keligeen maynaa ridin. Adeerkaa Faysal Cumrabe siisu hadlaysaa USC bay ahaanoo Hawiyaba dhinacooday ka ridin. Maantana caalamka cidna ugama tegin, way sitaan. Siyaasadda waa la isasaluugi karaa, waxaana siiya, waxaan kalena siiya, ra-iisul wasaarihi way haystaan, laakiin Hawiye waxba laguma siin, kan kale waxba laguma siin, Majeerteena waxba Majeerteenka xitaa badahooda galaysa adeer ma geli kartid. Yaa xayawaan, jeegaantooda iyagu Soomaalinimo way ogolyihin, dowladnimadana calankana kamay tegin. Anaga Boosaaso, anigoo Cabdisalaan Jitalmaana ayaan Boosaaso tegaya, calankayga haysta. Aniga Puntland waxba igama galin, layguma xidhayo. Boosaasaan tegayaa, Garoowaan tegayaa, waxaan tegayaa meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, ii sheega, Qardhaan tegayaa, waa dhul Soomaaliya oo gobonimo leh. Waxaan tegayaa Galmudug baan tegayaa, calanka waa ogolyihin. Cadaadaan tegaynaa, Hoobyaanu tegaynaa. Horta marka hore aan ka soo baxna xabsiyada qabiilka, ciyaalkiina reer ilma munaafiqiinta hanagu wareegina oo social media hanaga soo dhex galana. Baaltooga ayuu ku noqon yaa baaltooker. Iminkana YouTube baad noo samaysa. Laba wadaa jirtaada ama Soomaali maxay tahdaa? Hilibka bisayl iyo yacyac, bisayl iyo qiidhan waxa udhexeeya waa yacyacood ama raac. Ciyaalka yare munaafiqiinta ay meelaha yidhaahdaa qadaadweynay waxaa ku sheekeeya maalayacniga hadda maskaxda laga xaday Faysal waxaa dhegaysta ama adeer qarannimada nagula soo biro calankeegan meelo. Ta labaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenku maanu ciida galahayn, yaa kuu diidan? Miynaan 4.5 ku jirin oo inaan dir ahayn? Yaa inoo diidaya? Haddii halkaa nin duday oo bartaa u baxay, waxay odhan jirtay nin magaalo ka duday oo siiga yare. Nimankana Hargeysa jooga waa siiga yare, halkaasay niic ka shubaan. Yaa u diidaya? Waar Soomaaliya su-aal, ninka reer Sheekh Isxaaq maanta ee han yeeshay ee dowl yidhaahda madaxweyne noqonaya, madaarood baa u diidi kara mise Hawiya u diidi kara?
Mise beenta loogu soo celinaya afar jeer baa Turkiga lagu shareeya ayaad ciyaalka ku waalaysaa? Waa beenaalayaal, waa munaafiqiin. Guddoomiyaha aqalka sare maanu nin Isaaq ahayn? Haddii macal kaa yare maanta Soomaali dhulka dhigay, waxaan aaminsanay hadduu samri lahaa oo uu siyaasadda fahmi lahaa, ninka yare Cabdimaalig la yidhahda oo wallaahi Hawiyaa ku dooran lahaa oo Daarood baa ku dooran lahaa oo Soomaali Isaaq neceb wallaahi baanay jirin.
Afartan tuugo way ku baadhaan. Soomaali baa ina neceb, Soomaali baa sidana. Cid Soomaali Isaaq neceb wallaahi inaanay jirin. Isaaqay saxda ahana maaha kuwani, waa shadaadiin. Kuwan maanta Hargeysa yimi waa kuwii macal Isaaqii isku diri jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, kuwii macaa soo dagaalamaysana maaha siyaasiyiintii dhabta ahayde. Waradeer daawada taariikhda dhabtaa daawada. Cumar Carte Qaalib isagoo taygiisii sita oo haragoonaya oo jeesteynaya ayuu Kenya ka degay oo prime ministerkii Soomaaliya. Kenyaankaa maanta dhulkeena kusoo xadgudbayaba oo masaa saaluud la lahaa oo saa loo salaamayo, maasha Allah, Allah hadaaya. Maxamed Siyaad Barre daadar Soomaali oo dhan buu dhib. Talabaad, dowladda wax nagu samaysadoo niicin baa la soo taagantay dowladdu maa waar niyoodu kula noolaada. Reer Puntland, Puntland oo dhan odhan maayo, nimankaa ma jeerteen, miyaan dhibaato loo geysan? Ilaa abwaaninta dhegeysta, malaa tiinun baa qoranaysaan midaan Boorame xitaa inagu aynaan dhib ka geysan. Waxaan xanuunkan ee lagu abuurayo, weliba gaar ahaan maanta Muuse uu la soo baxayba dhaqan ka xunba kii Saaqa gobtaa ma aha. Isaguna fulay SNM SNMna mu ahayne, nooca raashinka u kara kuu kar buu ahaa, fulay buu ahaa. Faysal Cali Waraabena wuxuu ahaa basaas buu ahaa, jawaasiisa. Ninka la yidhaahdo Cirana waa laga nabad galaa, laakiin isaguna nin adeeg saasa ma aha. SNMtii saxda ahayd walaal waxaan ma ogola, dheshooduna ma ogola, gobonimaduna ma aha in la ooyo meelaha nicda laga shubo. Soomaalina weynu sharaftiinu markaasi ku jirtaa. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, ra-iisul wasaaraheena iyo madaxweynena, waxaan kaloo idin sheegaya oo rabaa Soomaalida inaan iyadana u sheego caawa: ka seexda arrinkaa, ka seexda, ha warwarina. Wallaahi waa iga dhab, been maa nooga barateen. Haddaan nahay bahda Midnimo Qaran, xukuumaddeeda waanu taageernaa, waan la soconnaa, laakiin se waxyaabaha qaar halkan idinka sheegi mayno. Laakiin waxaan idinku bushaaraynaynaa oo xukuumaddeeda aanu ka helaynaa arrinkaa waa buuqbuuq yar baa soconaya. Ha ku seexanina oo ha ku soo toosina Berberaha Imaaraadku Etoobiya qayb ka siinaya. Never, waa waxaan dhacayn. Waa kuwa maanta ooye waxaasaana lagu sameeyey hab diblomaasi oo siyaasadaysan baa waxaan lagu kala adkaanaya. Cidna sharciga kama weyna, Imaaraadna kama weyna sharciga, Itoobiyana kama weyna. Buuqiya qayla iyo cadiifad yaroo la kiciyey, reer hebel baanu nahay, waxaasna ma shaqeeyaan. Dunidan waa international baa jira, sharci baa jira. Idinka quriinu sida jaahiliinta u hadlina. Madax ra-iisul wasaarehena maanta Washington buu joogaa. Bal waa kuwaasa Imaaraadku car ha yimaadaan oo dhaqaalaha geliyaan Berbere iyo waxaan isku xidhanaa Wajaale, wax noocaasa baan wax sameynana. Wallahi inaana ku dhicin mayagaa sharciga ka weyn oo dowlad soo arrimaheeda soo dhex gali karta ma waxaan dhacayn taas. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre noolaada baan leenahay. Qolyahan sheegaantana waxaan leeyahay, waan ku gebagabeynaya, ha noqonina ama waxaaba tiinba hasha geela cunte ee cabaada, hasha geela cunte ee cabaada. Idinkaa Soomaali oo dhan caaye, idinkaa odhanaya qabiil kasta isku daraya. Maalin waxaa odhanaysaan Irir Somaalaan Hawiyaha markii ay ka soo qaxayeen Yaman maxaa usii dayn weyda? Maalin waxaa odhanaysaa Dir baanune. Waxaa hal diidaysaa geelay ku xoqoto ma weydo. Idinkaa hasha geela cuntee cabaada, intaa Soomaali oo dhan baa caydaan. Ta labaad waxaan ku darayaa oo kale, bal Ilaahay baan ku dharshay, maalin waxay kugu odhanayaan Daaroodku waa cadowgeyga. Waarta saad u soo jiidanaysaa kuwan kula jooga Dhulbaanta? Miyaanay Harti ahayn oo Daarood ahayn? Miyaanay Warsangeli ahayn? Yaad soo jeedinaysaa? Qiira Jabaan iyo niic meelaha la soo fadhiisanina. Sharci baa shaqaynaya, qabiilna Berberana qaranka Soomaaliyeed baa niic looma baahna. Anigu waxba waxaana aad meelaha ka shubtaan uma joojiyo. Walaale Soomaaliya dhammaantiin noolaada. Inta bulshada wadaniinta ee dhabtaan wada socono, waxaan idin sheegay haddaan Cabsanaan jitalmaanahay niclayaasha walaal Facebookyada ku wareegaano, marba Facebook yar oo xun bay yidhaahdaan shirkadaha Facebooka laga soo dacweeyey, balaayo soo dhigaya, Somaliland buu sidan u kacsay. Pagekan aan ka samaystay Future of Somalia, like saara, inoo follow gareeya. Intaan noolay aniga waxay igu ogaataan nabad iyo nolol. Maxaa qaar kaloo nici la yimaado ku odhanaya nio midnimada iyo waxwarada raadhi. Midnimada qof kasta uu baahiyey, midnimana waad wadaa. Haddii anigu nooca waxaan leeyahay ra-iisul wasaare u nacayb Soomaalinimada uga tegaya, fikirkaaga lama qabade. Kuwa kale ee madaxweyne nacayb iyo haybtiisa nacayb Soomaalinimada uga tegaya, anugu fikirkaaga lama qabo. Anigu nabad iyo nolol number one baan taageersanay. Gobonimaduna waxay ku jirtaa dowlad Soomaaliya. Waad arkayseen inamadii raaye meesha la yidhaahdo, Allah mustacaan, la odhan jiray meesha la yidhaahdo isheeg Addis Ababa wax ka baranaya, jaacadaha dhiganaya ee medicine ka baranaya, 7da sano, 7 years kaga dhamaaday, waa loo diiday shahaadooyinkii. Ma Etoobiyanu aadi jirnay? Ma waxbarashaynu doonan jirnay? Ma Etoobiyanu tegi jirnay? Soomaaliya markaynu dowladda ahayn Yaa koosgareeyo sababaynayna inaynu Etoobiya waxbarasho u dooran? Waa Muuse Shaan iyo noocaasa ayaa walaal waxaa koosgareeyey. Walaal hayla soo galina waxaa dee haddaad midbaa iga daa kowan commentiyada lama hadleen, dadka wareersan waxaa lama hadleen. Anu walaal sheegaan kamaa soo cadhon, qarannimaan taaganay, qabiilna kamaa soo cadhan. Qabiilada Soomaalida o dhan aan waan jecelahay. In yaroo baaltoo karoo niclayaashaana ma dhegeysto oo ka sheekeeya. 2018-kii baa la maraya, masaad nagu leedahay cadaalad. Cadaalad waxay ka timi kule qolamaad miyaan weli idinku nidhi maanad naqaanaaba? Halkaasaa naga daawataane, bal intaan isnaqaanaa waa in koobane. Weli miyaad iga maqasheen Soomaaliya? Xitaa telefoonka marba iga soo garaacda anoo qof kule qolomaad. Anugu waxaan le taaganahayba qolo kastaba anigaaba, nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolaada. Iska dhaaf qabiilo Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo Isaaq iyo waxaan iska dhaafo, qarankeenna oydo qol yar baan u haystaa. Cadaaladda halkay ka imanaysa? Reer hebel qolomaa tahay, hebel baa 2018-ka marnaa soo nala soo galaya qolomaa tahay iyo niic. Ma baaltoogi baad ka hadlaysa? Waad doonaysaan talabaad ma YouTubeyadan ku samaysanaa Soomaaliya mise Facebook baa lacag laysku siiyey iyo page? War marna lafeegaan wax u qabsanaa, amaan wax barano, amaanu shaqaysano. Marna adar waxaan la dagaalanaa qabyaaladaystayaasha iyo kuwa magacayga xumaynaya. Gaar ahaana anugu Midnimo Qaran iyo waxaa Midnimo Qaran waa walaaladay, waa dadkayga oo dhammaantood waan jeclay. Noolaada, qabiilnaysu markaa keena. Laakiinse markaan adeer ka hadlayo ciyaalkan yar, anigu waxaydaan idinku ogeyn baan arkaya. Ciyaalkan isku haybtanahay adeeraya markaan ka hadlaya hay soo galina. Walaa anigu Cabdimaalik baanan oqon. Cabdimaalik Mubareero oo yidhahdo Somalilantan waa hal qabiil, qabiil yaroo meel isku rusto Isaaqistaan la yidhahdo, muxuu ma odhanaya dee? Gabadheedii baa joogta, hooyo habeen anigaba hooyadii baa Hargeysa joogto. Dee waxaan leeyahay waa beenaalayaal, waa munaafiqiin, waa kadaabin kuwa Hargeysa jooga, waana waxay isku wada raacsayn. Ma waxaasa markaa nala soo galaysa iyo meelaha wax ka sheekeeya? Maxaa talabaad muu inantaa ka hadlo? Isagoo maalin inantaa ka hadlaya maaragta, xitaa haddii hayb la sheegay isagaaba nigsi xigaba. Naciimo Qoronaa khalad lagu haystaa, lagu xidha oo Soomaali o dhan ka niyad jabto. Annagaa magacayga kuma ciyaari karaan. Magaca markaanu tol ahaan afka tolka ku wada hadlaynana hana soo dhex gelina. Dee anarkay saaqee khaldanay meelaha niicda ka shuba ee Soomaali nagu diray midinka. Marna waxaad nagu odhanaysaa Soomaali isma qabanaysa dee, inaad marna nagu tahdaan nin Isaaqle kuwiinaa weliba koonfurta no Isaaq lama aamini karo, no reer waqooyiga waa lagu wareerayaa, no ninkii dhaba. Markaan isaga la hadlayana anigiiba way qabsanaysaa. Idinku maxay ga rabtaan? Anugu waan aqaanaa ama ciyaalkan waxaan leeyahay laba waan kala aqaanaa. Qaar iyuu qabyaalaystayaal oo madaxa ku soconayaba oo fayrusku ku fogaaday, kuwa laba wajiilayaasha maalin Hargeysa tegaya, maalin Muqdisho tegaya ee aan ka hadlaynin. Bal soo wada baadha, afartaba waan idin tirinaya. Bakayle, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, nin yaroo la yidhaahdo Cali Hebel Nageey, bala ka hadlo isagoo inantaa u doodaya ka hadlo. Cali Khaliif Nageeya la yidhahdo. Kan yaree Alcadaala, Alcadaala waa isku sii hayb hoos. Inanta waa nin Ciidagalaan oo Garxajis. Anugu markaan ka hadlayo qabiil ahaanta dee qabiilka Allah raxmaankaa baan ka dhigay, lakin qabiilada gulama jeedo, ka hadli maayo. Alcadaala, cadaala taa cadaaladdu ha qabato oo sii daaya dhan Muuse Shaaniyow inantaa walaashaayo. Maanta xitaa markuu 8-da March ka hadlaya mu inantaa sii daayo, muu Cabdimaalik ka hadlo? Adeer maad ka hadashaan? Anugu adeer qabiilkaygana lagama qaadi karo. Habar Jeclaa igu wareertay, walaa salaadiintoodii walaa waxoodii ka hor baan isku soo dabaqnay oon meel kastaba uga soo baxnay. Markaa walaalayaal, anu nicda kama helo qaar aana fahmayno. Dowladduna waa muqadas in la taageero. Dantaadaa ku jirta, taydaa ku jirta, dowladnimaynu ku noqonaynaa, horumar ku gaadhaynaa, gobonnimaduna taasay ku jirta. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Noolaada mar qura walaalayaal. Waxaa halkaa ku soo qortaan: ha noolaada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, FIFA nabad iyo nolol. Saasaan kula tegaynaa. Waxaan isku ogaanaynaa qarannimadeenu ha sarrayso, madaxweynaheennuna ha sarreeyo adeer, qabiilkuna down, dowladdeeduna ha noo noolaato. Qaar dhinac loo baahnaa waxaasuu ka hadlaya waxaa ma jirno. Hadduu ka hadlo daad adigu isku xafitin waxaad ku taadaa iska daa niicdan Soomaalida kale ha ka hadlina. Jeegaanta adan ku koobno. Jeegaantu waa maafiyo, anigu jeegaanta ma taageero. Jeegaantu waa tuug maafiya oo isurustay, laakiin dowladda calankaas bay ka cararayaan. Jeegaanta dadku calanka ayagaa ku diray, waa tuug. Calankaasaanay gobonimadu ku jirtaa. Wallahi kaasaan isku imananaa. Ha noolaado madaxweynuhu, madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Madaxweyne kaloo labaadi waa maamul goboleed. Cabdiweligaas waa guddoomiyaha gobolka Bari iyo meelahaasuu guddoomiye ka yahay. Muuse Shaani waa guddoomiye. Ninka la yidhaahdo Xaaf waa guddoomiye kale. Hal madaxweyne qaran baa jira. Hantida qaranka, hawada, badda, cirka, dhulka, dadka intaba maanta isagaa ulul amraya. Ha noolaado, ha loo duceeyo. Kuwaasaa naga mas-uula iyo ra-iisul wasaare. Waa laba nin oo adag. Tiimkayga dhabacda ay noolaadaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.